Khadra Silimo iyo wasiirka maaliyadda ee Jabuuti waa laba qof oo caana. Nina waa wasiir dhan oo dal dhan buu wasiir u yahay. Khadra Silimona waa fanaanada caana oo geyga Soomaalida si fiican looga wada yaqaano. Ayadana arooskeeda isma qariyeen, isagana arooskiisu isma qariyeen. Labadooda oo ishelay oo ah laba qof oo caanaana, arooskooda iyo meherkooda toona ismu qariyeen. Arrinta hadday wax ka jiraan, hadda hambalyoon baynu oran lahayn, waxaynu soo hadal qaadna may ahayn, balse dad badan oo isoo weydiiyey iyo asxaab badan oo igu xidhan oo isoo weydiiyey aawadeed ayaan halkan caawa ugu soo fadhiistay. Marka waxaan oran lahaa dadka wax codeeya, runtii idinkuna bal xitaa been sheega, oo beenta aad sheegaysaan iyo warka aad sheegaysaan, shanta erey aad tidhaahdeen saddex been been ha noqdaan, laakiin laba erey oo runa inaad noogu dara. Laakiinse shan erey baan sheegaya oo shantuba haahey Daahir yaa Shamis weeyi inaad nala saayira bilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudaha dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaal maaha, sorry, waa mar kale iyo warbixin. Horta beryahan waxyaaba badan baa mediaha kusoo badanayay. Waxyaabaha kusoo badanaya waxay way kala duwanaayeen, waxyaabo jira iyo waxyaabo been abuura iyo waxyaabo tuhna. Adduunyadu waxa weeye saddex marxaladood. Waxaa waan hubnaa oo waa sida, waxaasi waa tuhuno, saasuu noqon doonaa ama sidaasuu ahaa. Waxna waa wax meel alaala iyo meel uu quseeyo aan jirin, calaashaan waa war aan sal iyo raad toona aan lahayn. Balse caawa waxaynu ka daba tegaynaa arrinta Khadra Silimo iyo guurkeeda. Maxaa ka jira? Dad badani way soo weydiiyeen, asxaab badan way soo weydiisay arrintaa maxaa ka jira. Horta Khadra Silimo ma joogto Hargeysa. Haddii ay Hargeysa joogto, waxaa laga yaabi lahaa inaan ogaan lahaa ama beentaas aan wadaygu xun idiiga sheegi lahaa. Balse arrinta maadaama Khadra Silimo aanay Hargeysa joogin, saa aawadeed waxba kamaan ogeyn arrinta Hargeysa. Balse haddaabay ku maqan tahay Jabuuti, sidee waxu jiraan? Balse maxaan soo ogaaday? Balse maxaan jeclaan idiin gudbiyo? Waa hagaag, warbixinta aan inoo bilaabo. Afar channelna waan inoo wadaa, hadduu Ilahay idhahdo. Afartaa channelna waad soo booqan doontaan. Channelka koowaad waxa weeye Lucky Team. Channelka dhinaca xigaana waa Aryare. Sidoo kale isagana waad soo booqan doontaan, waa dhalinyaradeenii. Sidoo kale channel kale ayaa jira oo inan walaasheena abaa leh, ayadana waxaa la yidhahdaa Qurxinta Guriga. Runtii dhisayno waxyaaba saasa oo iyada ay hidistay weeye, oo iyada fikirkeeda iyo aragtideeda ay ka keentay. Markaa soo booqda saddexdaa channel aad shaashada ka arkaysaan. Markaa barnaamijkiina ay toos u gudagalno. Horta arrinta Khadra Silimo waxaad ka warhaysaan in la yidhi waa la guursaday. Waxaad hore uga warhayseen sidoo kale in la yidhi way tagaysaa oo waabay baxaysaa oo baasaboorkii bay haysataa. Arrintii baasaboorkii way beenowday. Sidoo kale waxaad ogeydeen in mar lahaa qofka kaxaynaya ee Canada geynaya waa wiil guursaday oo kaxaynaya. Taasna way beenowday, iyaduna been bay ahayd. Iminkana arrinta ugu daran ee anigu aan aadka ugu qoslay waxa weeye guurka Khadra Silimo ee Jabuuti lagu guursaday, oo welibana kusoo agdhejiyeen wasiirkii arrimaha gudaha miyuha ee Jabuuti mise warfaafinta, wasiirka maaliyadda inaan jecel inuu yahay, oo ay soo agdhigeen Khadra Silimo iyo wasiirkii maaliyadda ee Jabuuti, oo la yidhi way isguursaday oo la isku cumaamaday. Horta laba Khadra Silimona way og tahay inay arrintani been tahay, wasiirkuna waa ogi, balse wasiirku ubad iyo xaas iyo reer buu leeyahy. Bal haddii wasiirka reerkiisii aragto ama gabadhiisii aragto oo wasiirka biyo kulul lagu shubo, yaa ka mas-uula? Mas-uuliyadda ayaa qaadaya. Eeg, waxyaabo badan oo been abuura ama waxyaabo badan oo tuhuna baad soo gelinaysaan ama aad soo qaadanaysaan ama dadka qaar soo gudbinayaan. Jannada qaar qalad kuma laha. Waxaa laga yaaba warbixino in loo soo gudbiyo oo warbixinada loo soo gudbiyo qofka usoo gudbiyaa dhowr warbixinood oo runa usoo gudbiya, laakiin maalin mid kugu gambiyo oo tuhuna af kugu geliyo, adiguna aad ummadii la sii wadaagto. Marka dee kolley waynu ogeyn oo been abuurka waa iska badnaa, oo waxaynu ka warhaynay sidoo kale Dayax Dal Nuurshe oo isagana la yidhi marwadiisii buu furay. Haddana qaar kale ay soo dhejiyaan ayaama kadib anigoo yaaban Dayax Dal Nuurshaa guursaday. De horta dadka caankaa isma qariyaan, guurkoodu isma qariyo, wanaagooduna isma qariyo, ceebtooduna isma qariso. Khadra Silimo iyo wasiirka maaliyadda ee Jabuuti waa laba qof oo caana. Nina waa wasiir dhan oo dal dhan buu wasiir u yahay. Khadra Silimona waa fanaanada caana oo geyga Soomaalida si fiican looga wada yaqaano. Ayadana arooskeeda isma qariyeen, isagana arooskiisu isma qariyeen. Labadooda oo ishelay oo ah laba qof oo caanaana, arooskooda iyo meherkooda toona ismu qariyeen. Marka arrinta anigu waxaan ku sheegi lahaa arrin meel loogu hagaago aan dee lahayn.
Saasaynu sheegi lahaa. Kadib markii aan soo ogaaday baaris fara badan, sidoo kale dadka waxa marka aad doonaysa wax soo ogaato, qof kastaaba wuxuu leeyahay meel loogu hagaago. Khadra Silimo sidoo kale Facebook bay leedahay, miidiyaha dee meel lagaga hagaagi karo ama laga ogaan karo warbixinteeda, hadday show dhigayso, hadday cid soo dhaweynayso, hadday arrin siraa ka hadlayso, meelo ay soo dhigto oo lagala xiriiri kara ayaa jira ood ka ogaan karto. Marka halkaana may soo dhigin. Dadka caankiina waa dad isku wada xidhan, cid kale oo ku boogaadinaysa ama hambalyadaa diraysa lama arag. Sidoo kale Yurub Genyada ogeydeen, warku waa iska fara badan yihi. Waxaa aada wax u waalaa ee wax khariba waxay u badan yihiin badankoodu in yar mooye dadka wax codeeya ee muuqaalada soo codeeya, sababtaa qofka wejigiisa lama arkayo, meeluu joogo cid garan mayso, codkeedu doono markuu xitaa soo duuba wuu bedelayaa, deedna halkaasuu kasoo dareerinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warar aan soo ogaanay baa waxay sheegayaan inuu Halabuur Cawil Bile iyo tiimkiisii gaadhi ay fuuleen hawada uu la galay, bisinka hawada Ilaahayna lama geliyey. Waka wuu soo daayay. War hebelow, bal hebel baa meel loogu hagaaga ood wejigiisa taqaanaa. Hebel baaba been kaa sheegay oo maalin meel kaaga soo horbaxay oo tirada war bal isku qajil ma jirto, waa ku ag fadhiya, hadduu doono isagaa fajidan kaa diyaariyey. Marka waxaan oran lahaa dadka wax codeeya runtii idinkuna bal xitaa been sheega, oo beenta aad sheegaysaan iyo warka aad sheegaysaan shanta erey aad tidhaahdeen saddex been ha noqdaan, laakiin laba erey oo runa inaad noogu dara. Laakiinse shan erey baan sheegaya oo shantuba haahey Daahir yaa Shamis weeye inaad nala saayira bilaa caleyg. Warka iyo dee ma garanaysaa been abuurkana dee youtuberadii iyo annagiiba wayna wada galaafteen, dee beenaalayaal baana lagu qoray meel kastana, iyo media ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama fanaanin ha noqoto, wax kastaba waxa ay leeyihiin wax xun iyo wax wanaagsan. Bulshada xitaa laftigeeda in xun iyo in wanaagsan bay leedahay. Marka youtuberska in xun iyo in wanaagsan bay leedahay, inkastoo aad moodo mararka qaar dee in intii xumeyd ay ka badan tahay, laakiin kama badna ee xumaanta iyo wanaagga xumaanta dheeraysa. Marka inta xumaanta samaysa ayaa waxaan ay fidinayaan ay naga dheeraysaa. Marka Allah khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Arrinta hadday wax ka jiraan hadda hambalyoon baynu oran lahayn, waxaynu soo hadal qaadna may ahayn, balse dad badan oo isoo weydiiyey iyo asxaab badan oo igu xidhan oo isoo weydiiyey aawadeed ayaan halkan caawa ugu soo fadhiistay si aan fikirkeyga iyo aragtidayda la wadaago iyo warbixinta arrintaa waxaan ka aaminsanahay iyo warbixinta aan ka soo ogaaday in ay tahay arrin aan saliya raatoona lahayn. Caawo dhan waxaan ka sheekeynaynay waxay ahaayeen wax aan saliya raatoona aan lahayn. Ku qabooba oo ku nafisa. Waad mahadsantihiin. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno. Bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan waa Cawilbile, Hal Abuur Cawilbile waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin. Saas iyo nabadgeliyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.